Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa xaaladaha taagan ee maanta Somaliland ka taagan ee isdul saaran. Waxa weeye horta asxaabtan qaranka qarankaa leh ee qabiilma laha. Waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladda kaga baxno. Haddii xisbi reer sheegto uu yidhaaho annaga aliyo waa kan iyo waa kalkayagii, daadar Somaliland oo dhimi waa wada reer, 17 reer baa haddii la qaybqaybiya aynu noqonaynaa ama 20 reer. Dee reer waliba xisbi uu samaysan oo dhan waa kaayagii, laakiin xisbiyada horta qarankaa iska leh. Waxa weeye markaa horta qabyaaladda ha laga daaya xisbiyadan oo reer hebel oo isu soo taagaya meel iyo waa kalkayagii. War kalka daa haddii la kaltamo, shalay toole Cabdiraxmaan Tuur baa qabtay oo Burco ka soo jeeda, waxa ku xigay Cigaal, waxa ku xigay Riyaalo Boorama ka soo jeeda, waxa ku xigay Siiraayo oo isla bari. Maantana Muuse haya. Kal haddii laga hadlayana kalkan dee ama reero haddii Isaaq ku kaltamaayo bahashana, Isaaq ama beesha dhexa kuwa loogu yeedho Isaaqu hadday ku kaltamayaanna, dee waxaan odhan karnaa maanta ama Arab baale ama Ayuub. Haddii beelaha Somaliland wada degani ku kaltamayaanna, dee waxaan odhanaynaa Samaroon way qabatee maanta ama Ciise ama Hartibaa leh ayaynu odhanaynaa. Haddii la leeyahay waa kalkayagii, Isaaq haddii ku kaltamayana, dee maanta waynu Arab iyo Ayuub baa xaq u leh ee hala siiyo. Marka waxaa leeyahay laga daaya kalkalkan iyo qabyaaladan iyo waxaan waa Somaliland, one man one vote baynu ka hadlaynaa. Go-aankuna waxa weeye maxkamadda saruu arrinku ku maqan yahay. Maxkamaddaa sare wixii ka soo baxaa ummadda u go'aana. Nin yidhaa maanta waan hanjabayaa iyo waa kana, way dhammaatay. Ninkii iswaalwaalaa dee gadhow lagu sii daaya gafuur dhaaf. Bal halaysarko oo aynu saragne oo dadku haysarkee. Waxaa leeyahay nimanka haddaba Garxajsiyaa u wakiisha nimankan Garxajis tahay maba ogini. War annagaa Hargeysa ku dhalannay, annagaa Hargeysa ku dhalannay, annagaa esana dil u gallo dadkii ugu 83-kii baa tan dilna lagu xukumay. Waxa weeye ninkii ogaa wuu ogaa. Waxa weeye inamada yar iyo dadka imanka iska hadlaaya, nimanka meelaha ka yimid ee Garxajis Garxajis tahayo, yaa idiin wakiishay horta Garxajiskan ee kala tashateen? Bal cidda yaa halkee laydinku footeeyeenu ognahay? Afar tuugoo meelaha intay isku ursadaan kolba ku qadhaabta magaca reeraha. Waar dowladda waxaan leenahay gacan weliba waxa kaga qabatay iyaga. Wasalaamu calaykum. Ee rabishka ha laga daayo waddanka, go-aanka maxkamaddana ha la sugo, saasaa lagu soconaya. Hanjabaadna loogama baahno waddankan. Wasalaamu calaykum. Waxaan leenahay xukuumaddana hawshaada iyo shaqadaada qabso, reere iyo qabyaalada inagu ma ogin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.